Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii ugu dambeeyey ee caalamka. Halka aad kala socotaanna waa TV-ga caalamiga ah ee waddanka. Daawadayaal, haddaan hore usii galno wararkeeni caalamka, saacado kadib markii uu fashil kusoo dhammaaday kulankii Garowe ee uga socday madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Sakariya Xaaji Cabdi oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha shacabka ayaa si weyn uga hadlay shirkii fashilka kusoo dhammaaday ee ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxa uu sheegay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha aysan hogaamin karin Soomaaliya, isla markaana xildhibaanada golaha shacabka ay qaadi doonaan tillaabo deg deg ah. Wuxuu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay ka niyad jabsan yihiin fashilka shirkii Garowe, wuxuuna eedda dusha uga tuuray madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada. Wuxuu si cad u sheegay inuu fashilmay sistamkii dowladnimo ee ka jiray Soomaaliya, haddii ay ahaan lahayd heer gobol iyo heer qaran. Xildhibaanka ayaa xusay inay tahay nasiib darro weyn in madaxdii maamul goboleedyada iyo madaxweynaha dowladda dhexe ay heshiin gari waayeen muddo 7 maalmood gudahood ah. Wuxuu isweydiiyey waxa laga sugayo madaxda Soomaalida ee ku shiray Garowe, haddiiba ay ku heshiin waayeen inay dalkan maamulaan oo ay shacabka Soomaalida u hiliyaan si dhibaatada looga gudbo. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sheegaya inuu halkaasi soo gaaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa galabta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib toddobaad uu magaalada Garowe u joogay shirkii wadatashiga ahaa, kaasoo natiijo la'aan kusoo dhammaaday. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kusoo dhoweeyey wasiire ka tirsan xukuumaddiisa iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku haray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana sababta uu u haray kasoo baxaya warar kala duwan, sida ay waddanka TV u xaqiijiyeen xubno ka tirsan Villa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa Garowe kusii sugnaan doona ilaa 2 cisho, waxaana la sheegayaa inuu ka qaybgeli doono kulamo kale oo halkaasi kasii socon doono. Waxaa horey Garowe uga soo tegay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kuwaas oo dowladda dhexe ku eedeeyey in ay sabab u ahayd fashilka shirki Garowe. Daawadayaal, markaan hore wararkeenii kale usii galno, shirka magaaladii Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa waxaa isugu tegay hogaamiyaal leh awood siyaasadeed, aragtidoodana ay aad u kala fog tahay, waxayna xaaladda u muuqatay in shirkaasi aysan heshiis ku gaari karin dhinacyadii kulmay. Falaqanyaasha arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa u arka in Garowe ay ku kulmeen hogaamiyaal mid kasta wata dan gaar ah, islamarkaana aysan midkoodna ka suurtagelin tanaasul iyo dabacsanaan siyaasadeed, waxayna arrintaasi hormuud u noqotay guuldarrada shirkii Garowe. Hogaamiyaashii shirkii Garowe u dhexeeyey ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada waxay isku maandhaafeen arrimo aan ka turjumaynin dan guud, balse u muuqata kuwo dan gaar ah oo ka turjumaya. Aqoon-yahan Xirsi Iimaan oo la hadlay waddanka TV, hoggaanka dowladda Soomaaliya ma yaqaanaan tanaasul iyo in ay yihiin madaxdii dalka oo ay u dhaqmaan sida hooyo, ayuu yidhi Xirsi Iimaan oo mar waraysi siinayay waddanka TV. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa la sheegay in ay raadinayaan sidii ay kusoo laaban lahaayeen, balse aysan ka fikiraynin maslaxad guud iyo inay dalka hore usii socdo. Sidoo kale madaxweynayaasha Galmudug iyo Jubbaland ayaa lagu eedeeyey in aysan ku salaysnayn doodooda arrimo ka hadlaya dan guud, balse ay ka fikirayeen sidii ay kusoo laaban lahaayeen hoggaanka maamuladaasi ama ay usii maamuli lahaayeen. Markii la isu geeyo dhammaan hogaamiyaasha halkaasi ku kulmay iyo sida ay wax u wadeen, ayaa waxaa muuqata in Soomaaliya ay kusii dhacayso ceel fog oo aan dhoweyn, lamana oga cid ka hor istaagi doonta dhibaatadaasi ee dalka loo horseedayo, taasi oo ka imaanaysa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo saakii u dhoofay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa ka hadlay shirkii maalmihii lasoo dhaafay uga socday magaalada Garowe madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ee dalka ka jira iyo gobolka Banaadir. Madaxweyne Xaaf ayaa waxa uu sheegay in shirka uu kusoo dhammaaday si aan ummadda Soomaaliyeed u wanaagsanayn, hase yeeshee mar uu la heshiin doono. Dowladda federaalka Soomaaliya ayuu ku eedeeyey madaxweynaha Galmudug inay diideen in laga hadlayo arrimaha doorashooyinka qaranka iyo sharciga batroolka oo xildhibaanada baarlamaanka hore u yaalay, laakiin ay diideen qodobkaasi.
Xaaf oo warbaahinta kula hadlayay garoonka diyaaradaha Garowe ayaa sheegay in ururka argagixisada ay canshuur ka qaadaan suuqa Bakaaraha, sidoo kalena ay maxkamadaha wax ku xukumaan ku yaalaan degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ayuu sheegay in ay diiday in ay jixinjix u samayso dadka iyo dalka, waxaana uu ku eedeeyey fashilka uu ku dhammaaday shirkaasi Garowe. Arrimaha doorashooyinka, qaybsiga khayraadka iyo arrinta Galmudug ayuu sheegay in ay ka mid ahaayeen waxyaabaha la isku fahmi waayey dowladda federaalka, ahna sababta meesha keentay in lagu kala tago. Waxa uu rajo ka muujiyey in shirka leh la isugu yimaado, islamarkaana wadahadal laga yeesho arrimaha la isku fahmi waayey ee lagu soo qaaday shirkii toddobaadkii socday ee Garowe. Madaxweyne Xaaf iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saaki u ambabaxay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, waxaana sugootiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Faroole, xubno ka tirsan golaha baarlamaanka qaranka iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug.